بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaanu maalmahan marmar casharka aanu dhex geshanaynay bacda ruduud kana dhalatay, saad wada ogtihiin, abyaad lagu qabsaday ama si gaaroo loo dhaliilay wadaad dhowaan Soomaaliya ku geeriyooday. Marka ballankuna wuxuu ahaa in kutubtooda iyo rasaa'isha suufiyada waxa ku qoran inagoo manaaqibka ka bilaabayna aanu galno, laakiin arrimo la odhan karo horudhac bay iska sii noqdaan baanu rabnaa inaanu ka hadalno. Mid waa anagii sii badaynayba oo maxalu khilaafka ama maxalu nisaaca arrin ka mid ah waa anagii horey usii daynay, balse hadda waxaan rabaa insha Allah arrinkaa wax ka duwan inaan sameeyo. Wadaad ka mida wadaadada suufiyada ayaa arrin ka hadlay, arrinta ka hadlay. Hadalkiisu wuxuu ku saabsanaa difaac uu difaacayo waxyaalaha lagu qabsaday sheekhiisa Cuthmaan Xidig lagu qabsaday, abyaadda lagu qabsaday ee la yiri abyaadani waa shirki, waa Ilaahay keyrkii oo la baryahayo, yuu difaacay. Munaadarana raggii midhaa horay oo horey uga hadlay wadaadka qabsaday baa qaarkood munaadaro inay diyaar u yihiin ka dhawaajiyeen. Munaadaradii inuu diyaar u yahayna waa sheegay. Waxaa marka dhacday oo hadda aniga dhowaan baanba arkay, aan dhegeystay codkiisii iyo arrintiisi aan dhegeystay. Wadaadka waxaa la yidhahdaa Cabdilfataax, kolley inuu Gurceel iyo meelaha jooga baa dhici karta. Meeshuu joogo muhim ma aha, laakiin waxa muhima waxa uu ka hadlay arrinkiisii. Marka waxaa ka hadlay wadaad baa ka hadlay uu yidhi markuu wuxuu saaray culayska, maadaamuu ninkaas yidhi munaadaraan diyaar u nahay, walow shardiba uu ku xiray munaadarada, shardi faasida aanu hadda sheegi doono inuu faasid yahay, uu ku xiray munaadarada, asagoo weliba sheegaya inuu 200 diyaar yahay, laakiin shardi un tacjiizi ah buu ku xiray wadaadka. Marka wadaadkii ka hadlay baa wuxuu yidhi: "Warheedhee, munaadarada maxaaba gashaaba horta? Dee munaadarada nin geli kara maba tihid oo carabigiibaa dambaska kaa ah, carabigiibaa muxuu kaa yahay dambaska. Marka bal horta asaga markaa iska soo toostoosisid ama ninka munaadarada loo soo dirahayo, suufiyoy waxay idin anfici maya, kane soo bedela." Hadal macnihiisu saa yahay, madmuunkiisu uu yahay maxay? Ninkan hadday munaadara laydinka codsaday asaad diyaar u tihiin, ninkaani nin munaadaro geli kara maahana, waa maxay? Soo bedela, idinkana wax idiin tari mayo. Waan ku waafaqay anigoo arrinkaa markaan dhegeystay, dib u dhegeystay. Suufiyadii oo waxaan arkay oo odhanaya: "War khaarijulmawduuc baad u baxdeene, khaarijulmawduuc baad u baxdeenoo inaad alfaad iyo dadka ku qabqabsataan meesha laysku haystay oo doodii usoo diyaargarooba." Marka waxaan war bal nimanku waxay ka qaylinayaan oo leeyihiin khaarijulmawduuc baa naloo ka baxay, iyo ninkii eedaynayeyna waa dhegeystay wadaadka suufiga, suufigiina waa dhegeystay. Gare Ilaahay baa taqaanaaye, waxa ii soo baxday wadaadku waxa uu ka sheegayo, uu leeyahay: "War ninakani nin af carabigiisu isku aadan yahay ama hataa u suubada inuu munaaqashooyin iyo munaadarooyin gala maahane, soo bedela," inuu ku saxan yahay.
Aniguna sidii oo kale inta dhegaystay waan weliba haddana xujo raaciyaan, waxaan odhanaya suufiyada soo bedela kan, soo bedela, sababtoo ah dee idinkana waxba idin tari maayo. Xujadeedaan keenaynaa inuusan ahayn ninkaani nin u baahan yahay in hadda wax loo bilaabay inuu munaadaro iyo masaa'il sarsare ka doodaa aysan ahayn. Marka labaad, haddee nin lala jaraysan karana maahan. Dee shaxda waxaa lala ciyaaraa nin shaxda yaqaan, oo nin waxay yidhahdaan Soomaalina jara aqoon haddaad la jaraysatay waa lagu jara guuraa baa waa lagu shax guuraa. Haddaad la shaxaydid ninaan shaxda aqoon waa lagu adna way kaa madoobaanaysa. Marka bal horta marka ugu horeysa kelimadiisa waa qaybaan u qaybinaya kulligood. Horta waa ka hadlaya kelimadda waxa uu ka hadlay oo dhan waan ka hadlaya. Waxaanse ku horeynaya arrin aan maqsuud ahayn ee tabac iyo istidraad ah, akhdaacdiis ku tusaysa cilmiyaradiis ku tusaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlaya, kelmadiisu waxay u qaybsan tahay akhdaadaas naxwiga iyo sarfiga ah, naxwiga iyo sarfiga ah waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye macnuhu khaldayo, wixii uu keenaybu haddana maxay macnaheeda khaldaya. Qodobka xiga waxa weeye tashqiib uu ku sameeyey waxa la yahay kiis iskawaal uu qasayba munaadarada uu dalbanayo iyo inkiridiisa uu inkiraya xaqaa'iq jirta, xaqaa'iq jirta oo sida habeenkiiyo maalinka ay u jiraan oo kale u jiro oo la og yahay oo la wada og yahay buu damca inuu dafiro, isdidsiiyo, oo ah inuu inkiro salafiyiintaba inkiro. Yaa salafiyiin wax la yidhaha maba jiraan.
Marka koowaad waxaa sheegayaa horta inaysan jirin daa'ifo la yidhaha salafiyo, firqas la yidhaha salafiyo oo daa'ifo macruufo ah oo taariikhda islaamka soo martay oo kutubada dhexdeeda wujuud ku leh ma jirto bilkuliyanba.
Xataa uu suufiyadana ku daro, suufiyana ma jiraan buyi, suufiya salafiya iskhilaafsan maba jiraan buyi.
Suufiya iyo salafiyaba madhab macruufa ma aha. Masaladan madhabka suufiyadaa qaba oo kutubada noocaasay leeyihiin ama salafiya waa macnaha kutubada noocaasay leeyihiin wax ma jiro.
Maxaa jira? Shardigeedu waa maxay? Shardigu waxa weeye buu yidhi waa niman Ibnu Taymiya raacsan iyo muslimiinta intii kalaa iskhilaafsan.
Jiro. Marka waa marin habaabin in la yidhaahdo salafiye iyo suufiye ayaa is haysta. Cidda is haysata ciddan salafiyada la baxday oo ah Ibnu Taymiya iyo Moxamed Ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnulqayim atbaacda u ah, iyo waxaa is haysta muslimiinta intooda kale, madaahibtii muslimiinta o dhan baa is haysta.
Marka wixii munaadaradana waxaa ku xiran in la kala saaro oo nimankaana laga dhigo niman fallaaga ah oo muslimiintii ka baxsan iyo muslimkii kaleo dhan khilaafsan. Markaasaanu soo gelayna. Yani wuxuu rabaa inaanu ogolaano, aanu idhaahno innaga muslimiintii oo dhan baanu khilaafsanna, innagoo muslimiintii oo dhan khilaafsan iyo muslimiinta dood gaala noo qabta. Munaadaradu waa in la kala caddeeyo iyo la kala baxo. Maxaa la kala caddaynaya? Muslimiintii oo dhinaca wadaadka suufiga ah iyo salafiyiintii oo magaca laga bedelay oo niman yar oo meel lagu waxay yihiin aan la garanaynin oo muslimkii la doodaya. Hadda waa maxay arrinkaasi? Bal meeshay ka soo bixi doontaa inuu muslimka cidda khilaafsanayso in la doodo kama horeyso. Natiijadiibu sii horumarsada. Muxuu sii horumarsanaya? Natiijadii guushii buu rabaa inta isa sii siiya banaanka, inta isku sii siiya garoonka. Gudaha garoonkana wuxuu rabaa maxay? Inuu la soo galo isagoo isagu waxa kan leeyahay guusha haysta. Taa marka inay hadal macna daraa tahayna waa sheegi doona. Labada qodob. Qodobka saddexeeya waxaa weeye abyaaddii sheikhiisa ee la eedeeyey. Wuxuu yidhi waxay la mid tahay abyaad kale oo Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canh uu nabiga calayhi salaatu salaam ka hortiriyey oo uu leeyahay iyaguna istiqaathay wataanoo waa la mid. Qodobka xigahay waxaa weeye marka uu yidhi abyaadda shiikhiisu nabiga calayhi salaatu salaam buu baryayaa, shiikhiisu wuxuu baryayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu baryayaa, u yeeranayaa, u dhawaaqanayaa, gurmad u dirsanayaa. Arrinkaasaa lagu qabsay. Arrinkaa marka wuxuu leeyahay Xasaan baa samayn jiray, abyaad buu keenay. Waa ka sii gudbay, wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam in la baryi karo. Wuxuuna abyaaddaas Wuu ka gudbaya axaadiidna waa maxay? Wuu ku dara, qisana waa sheega. Intaa kadibna wuxuu usoo noqday maxalu nisaaca oo uu sheegay waxaa laysku hayo waxay yihiin, oo yiri waxa iyo waxaasaan isku haynaa, waxa iyo waxaan iskuma hayna oo isku waafaqsan. Wuxuu sheegay waxaan isku waafaqsannahay shirki inay yihiin. Wuxuuna sheegay waxaan isku khilaafsannahay shirki inay yihiin. Waxaanu sheegay oo yiri waxaan isku waafaqsannahay haddii la yidhaahdo cid aan Alle subxaana wa tacaala aan ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam ama keyrkii, waxay wax tari kadhaa oo nafci leedahay ama dur bigayri biduuni illaah, ay biduuni idni illaah, Ilaahay iyadoon u fasaxin bay wax tari kadhaa oo wax qaban kartaa. Taa inay shirki tahay waa isku waafaqsannahay. Wuu sheegay inay shirki tahay taa. Wuxuu yidhi waxaan laakiin isku khilaafsannahay waa biidni illaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu aaminsanahay inuu nafci leeyahay, nafci leeyahay yani uu arsaaqa bixin karo, uu bixin karo badbaada naareed uu bixin karo, janno uu qofka geyn karo, laakiin ay tahay maxay? Biidni illaah laa biidnihi. Idnigiisana biidni illah inuu ku qaban karo waxyaalaha la weydiisanayo, inuu ku bixin karo idnigiisa. Arrimahaas marka buu ka hadla. Waxaan marka u kala qaadanaya u horaysiinayaa midda aanu niri warwadaadka waa dhaliishanna, ilaa qofka khasmiga laguu soo saro, laguu soo xulo, xaq baa u leedahay inaad dhaliishi, soo maa? Marka adoon odhan waa layga cararay iyo waa layga fardadegay iyo hadduu 200 diyaar yahay, annaguna 1500 baan diyaarnay. Laakiin haddaa asaga kaa ku daysanaysaan, dee haddaanu idiin sheegayna waa dhaliishana, waxaan ku dhaliilaynaa idiin sheegaynaa nina kana nina waxu bilaaban yihiin ma aha. Taasina ceeb maaha. Qofka haddii la yidhahdo warkani waa xaalku caad, idinkuma waa iyaguba way leeyihiin, rag waaweyn bay waxay leeyihiin kaasuu khalday, kaasuu khalday. Marka haddee adoon waa layga cararay aan odhan, wadaadkan isaga ahi waxaan u qaybinayaa khaladaadka uu galay ee dhanka laxniga day. Waxna waa wax sabqulisaan. Sabqulisaan qofka nabadgalaa ma jiro, waa yar yahay qofka nabadgalaa. Aimada waaweyn oo luqawiyiinta baa qaar badan lagu sheegay ina sabqulisaan ama laxni, laxniga basiidkaa baa laga hadlayaa mar, laakiin qof ku soo qabsadaba waxa weeye luqunjibaarahay oo halkaas surkaa ka jebinahay. Ninkan wuxuu soo xasuusiyey caanood. Caanood soo garanaysaan ya, waaba caanoodka suufiyada. Marka waxaan laxnigiisa u qaybinayaa laxni alfaadda, jejebinta alfaadda iyo jejebinta magacyada culammada iyo jejebinta magacyada kutubta. Dhowr kitaab buu sheegaan u malaynayaa, saddex iyo afar wuxuu sheegay. Horta saddex magacooda waa khalda. Axaadiistuu soo qaatayna alfaadooda waa khalda, qaarna macnahoodiiba khalda. Shicirkii waa burburinaya, macnihiisi xataa wuxuu ku fasira garan umayo. Abyaadda qaarkood inta soo qaato buu meel u dhaqaajiya garan waayey. Laxniga markaan ku horeyn, abyaadda marka uu akhriyahayey, abyaadda Xasaan ibnu Thaabitin radia allahu canhu loo nisbeeyey, intaanaan horta abyaadda ka jawaabin, bal laxniyada uu galay aanu isla eegno. Abyaaddu saatan bay u qoranta: yaa rukna muctamidin wa cismata laa'idin wamalaada muntajicin wajaara mujaawiri, yaa man takhayarahu alilaahu likhalqihi faxabaahu bilkhuluqi alzakiyi altaahiri, anta annabiyu wa khayru cusbati aadam, yaa man tajuudu kafaydi baxrin zaakhiri, miikaalu macaka wajibriilu kilaahuma madadun linasrika min casiizin qaahiri. Saas aya. Wuxuu marka khaladka ka bilaabay akhrintooda: yaa rukna muctamidin wa cismata laa'idin wa malaada muntajicin. Wuu khalday oo wuxuu u akhriyey, wuxuu yidhi wa miilaadin.
Wa miilaadin muntajicin wajaarin mujaawirin.
Lafdi ahaan waa u khalda, icraab ahaanna waa u khalda. Lafdi ahaan waa u khaldaya, miilaad maahane malaad wey, miilaad maahane malaad wey. Icraab ahaanna waa u khaldayoo wa miilaadin buu yidhi. Sida saxda ahina waa maxay? In la kordhigo wa malaada la yidhahda, la nasbiyo Yaa waayo waxay ku cadfantahay yaa rukna muctamidin, yaa rukna muctamidin, rukna bay ku cadfantahay. Waayahay, halkaa waa khalday. Wuxuu kaloo khalday, wuxuu yidhi wajaarin mujaawirin.
Wa miilaadin muntajicin wajaarin mujaawirin.
Waana khalad. Wajaara weeye horta, waa nasbisanta, waana idaafaysantao lama tanwiinin karo. Wajaara mujaawirin wey. Isna muxuu akhriyay? Wajaarin mujaawir. Muxuu macnaynayaa marka? Muxuu see u fahmi karaa alfaadan marka macnahooda isagoo saa u burburinahay? Waaya, wuxuu kaloo khalday isagoo sheegahayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam in ay naar dab ka soo bixi doono Xijaaz, ay la ifi doonto iftiinkiisu Busra magaalada la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, geela jooga luquntiisu ifi doonto, ayuu wuxuu yidhi waa cilmun min aclaami nubuwa, cilmun buu.
Wuxuuna ku keenayaa oo ku tirinayaa cilmun min aclaami nubuwa.
See saxda ahina waxa weeye calamun. Qofka aan marka cilmun iyo calamun kala garanayn min aclaami nubuwati, dood la wajahaya khasmi laga yaabo adag oo cilmi badan, salafiyiintu waa khasmi xoog badan oo cilmi badan wey, oo daliil wixiisu ay ku fadhiyaan, see u aadi karaa wey ninakan? Marka meeshaasna waa kugu haysana, waxa oran war cilmi maahane calamun wey, gacal iyo saadhe. Waaya, xadiidkiiba marka soo qaatay, wuxuu u akhriyey tadii'u laha acnaaqa alibili bibasrata, tadii'u laha acnaaqa alibili bibasrata.
Taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tadii'u lahaa acnaaqa alibili bibasra.
Saddex meelood buu ka jebiyey xadiidkii, isagoo alfaadiisuba ay afar lafdi inta uu ka akhriyay ay tahay. Tadii'u maahane tudii'u wey, acnaaqana maahane acnaaqu wey, waa faacilkii. Basrana maahane waa Busra, waa baldatun bishaam, ee Basrada Ciraaq maaha. Meeshii Busra muxuu ka dhigay? Basra uu ka dhigay. Kaana halka intaana waa jebiyey. Intaana waa maxay? Waa laxniga faaxishkaa oo gelahayo. Waayahay, wuxuu soo qaatay xadiid qisadii Jacfar ibn Abi Taalibin radia allahu canhu markuu ku shahiiday Mu'ta, isaga iyo saxaabo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid oo guriga soo booqday aala Jacfar oo ay haweeneyda u cabatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alcaylata takhaafiina?" Ma waxaad uga baqaysaa faqri? Asagu wuxuu akhriyay alciilata, alciilata takhaafiin buu alciilata. Alcaylatana waa riwaayo kale.
Ay ka murugootay oo ay faqri iyo maaragtay inay ilmaha uga cabsanaysa ay tilmaantay, ayuu wuxuu yidhi: "Alciilata takhaafiina wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhirati."
Caynku waa kor dhigan yihi, qur-aankeena ku jirtaa wain khiftum caylatan wey mise waa ciilatan? Caylatan wey. Wain khiftum caylatan, haddaad faqri ka baqaysaan wey. Cayla muxuu akhriyey xadiidkiina saas u akhriyay laxni. Intaasoo marka kelimado oo laxni ah oo alfaadii uu ka galay, haddii xadiid ahaan lahayd iyo hadday abyaada uu soo qaatay ay ahaan lahayd, waxa usii dheer magacyada. Alimaam Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar markuu sheegayo wuxuu ugu celcelinayaa, wuxuu odhanayaa Ibna Cabdalbar, Ibna Cabdalbar.
Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibn Cabdalbar.
War cabda waa mudaaf ilayhi wey, mudaafu ilayhigana jar wey, waa inaad jartaa jar. Marka maxaa odhanaysaa? Ibna Cabdilbar. Carabkaagu ha barto Ibna Cabdilbar, Ibna Cabdalbar, Ibna Cabdalbar, afar goor meelaha buu ku celiyey arrinkaa. Marka isaga ahi tasxiixin buu u baahan yahay ninakan. Idinkuna shiikhii weynaa ee muftiga maxay odhanayeen baa wuxuu yidhi hala ii soo baxo, oo meeshay usoo bixi lahaayeen waxay yidhaahdeen warkana waxa weeye soo daaye, waxbaa hadduu asagu idin mateli karo waxaad ka heshaan, waxba ha naga siinina, kan waa diyaar, qof kastaa diyaar u ah. Waay asmaada kitaabada, kitaabka alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu akhriyey Alistaycaab.
Ama istaycaab buu akhriyay, istaycaab.
Waxaana arrintan soo naqlinaya Istaycaab fii macrifati saxaaba oo uu leeyahay Ibnu Cabdalbar.
Taaduma hoos dhiganta istiicaab wey, istiicaab wey. Waa yahay kitaabka Ibnulathiir Usdulghaaba, Usdulghaaba, siinku waa u reeban yahay, Usdulghaaba. Asaga wuxuu akhriyay Usudulghaaba.
Ibnu Athiir ayaa Usudulghaaba ayuu ku soo saaraya fii macrifati saxaaba ayuu.
Muxuu akhriyey? Usd. Kitaabkuna magaci Usdulghaaba. Kitaabka Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala wuxuu akhriyey Jaamicu lmasaaniid wasunan, wuxuu akhriyey Jaamicu lmasaaniid.
Saasoo kale waxaa sheegaya imaamka Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhaha Jaamicu lmasaanid.
Kitaabkuna magaci Jaamicu lmasaaniid wasunan. Intaa marka 21 daqiiqo mise 20 daqiiqo waxaan dhamayn, adigu 19 daqiiqo mise 20 daqiiqo waa ku shakisna buu akhrinay, buu hadlay. Inta kelimadu khalday, malaad waa khalday oo miilaad buu akhriyay, macnana ma yeelanayso dhalasho wa miilaadi muntajicin. Icraab ahaana waa u khalday oo dee malaad wey. Jaarin wuxuu akhriyey jaara mujaawirin, wuxuu akhriyey jaarin mujaawirin, jaarin mujaawirin, nacti buu isaga dhigay. Cilmun min aclaami nubuwawi tadii'u laha acnaaqa alibili bibasrata buu ciilah buu yidhi. Intaasoo akhtaa Ibna Cabdilbar, Ibna Cabdalbar, magacyadii kitaabada uu khalday. Ninkaa marka saa ninkii inta dhegaysanaya yidhahda, war kan soo bedela, soo bedel gacal iyo kan soo bedel, waxba ku tari maye, anna waa nin tola oo kula taliyey, waxba markaa ha ku meeraysan, waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa nin tale ku siiyey, talada ka qaado, haddii aad diididna waxaad ka heshid waxba ha naga siin. Intaas horta waxaan ka oranayaa raallina ahaado hadduu xoogaa hadalku yaro kulkululaado, waayo suufiyadu Abshir Bacadla waa hore gabiyey, wuxuu yidhi iyagoon hal la aqoonin bay magacyo haysteen. Yani ninka duub weyn baa laysaga xirayaa, waxaa la odhanayaa asheekh almufti walimaam, caalimka weyn. Waxaa kan la yidhaahdo marwiga iyo macquulka iyo macluumkaba waa ninka yaqaano, asagaa loo daba fadhiyaa bay laga egtaa. Marka suufiyo hadda cid ku qabqabsanaysa carabi lagu hadlay, bal carabi ku hadla anadan maqalne, maba is oranaysidba markay ku hadlay carabi ay akrinayaan, af carabi miyay akrinayaan mise wax kale ay akrinayaan? Shaki baa kugu gelay, shaki ayaa kugu gelay. Taa marka qujaqujaynta wadaad erey sabqulisaana ama waxaa la yidhaha mid xataa macnihii wax weynaba aan ku jirin baa lagu meeraysanaya.